Ikraan waa la waayay, Bu'aalaa lagu soo dilay.
Meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Ikraan waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay'adda oo isagu xukumay. Qof firfircoon bay ahayd oo shaqahay. Ikraan waa la waayay, muddaa la raadinayay, ilaa xad waxay dagaal dheer u galeen hay'addiisii oo isagu xukumay oo isagu qaatay inuu Ikraan kiiskeeda cagta mariyo uus xabaal waxa Soomaalidu tiri. Meesha markuu ka baxay, waxaad og tahay oo adigu aad la socotay, wuxuu abuuray sheeko dheer oo runtii wax laga xishooda ahay, dheer oo musalsal. Wuxuu yidhi Ikraan Xamar baa laga qabtay, Mahad Salaad baa qabtay, Mahad Karatay buu la heshiiyey, baabuur buu saaray, halkaasuu ka dhiibay, halkaasaa la geeyey, Bu'aalaa lagu soo dilay, Rooblaa qayb ka ahaa. Yani sheekada waa la socotaa soo waa sheeko dheer oo runtii wax laga xishooda ahay. Yani qofku markuu xaqa iyo xaqiiqada ka fogaado isma garto wuxuu u sheegaya.
Marka waxaa leeyahay sheekada foox kuridku waa sheeko abuur.
Sheeka waxaa kaloo jirtay gabadh iyadana baarlamaanka ka mid ahayd oo lagu dilay Beledweyne. Sheeko taxanuu ka abuuray iyadana, saasaa loo dilay, sarkaalkeed saan yeelay, Rooble ciidan u dhigay, Khadiijaasa dad buu iyada yiriisow buu iyadana ka abuuray. Yani wuxuu yaqaanaa sheeko been ah oo mala awaal ah oo dheer buu yaqaanaa oo iska cad inay been tahay. Waxaa fiican qofku markuu qof weyn yahay, wax barto, diin iyo qiyam leey, waxyaabaha noocan horta inuu ka xishoodo. Noocan marka hadda uu sidan uga hadlayo waa noocii been abuurka intuu isku soo xirxiro uu dadka ka dhaadhicin.
Gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay'addii in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalaa la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay'adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay'adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Muuqaalkan Ilaahan kugu dhaariyay, labada muuqaal ee haddeertan tabta ayada ah ee aad ila daawatay, midba hadalkiis waad ila dhegaysanayseen. Ma waxaan isdhahnaa Fahad Yaasiin baa beenaale ah mise Qalbi Dhagax baa beenaale ah? Aniga shaksi baa nahay, adigii daawanaya shaksi baa tahay. Mar walbana dadku waan u sheegaa, waxaan idhahdaa muuqaalka intaan ka fal celinin, aniga aragtideedaan halkan kusoo gudbinayaa. Commentiga sababtaan kugu furo adiga waxay tahay caay iyo caraatan iyo ma aha digdigleen ma aha. Waxaan kugu furay commentiga.
Si aad aragtidaada usoo dhiibato adigana. Waa sababtaan kuu leeyahay aniga halkan waxaan usoo fadhiistay aragti aniga aan leeyahay in halkan kusoo gudbiyo. Aniga Qalbi Dhagax, haddii labadan qof maanta ani maxkamad saar la yidhaahdo, waxaan xukumi lahaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax hadalkiisa waxaa igaga muuqato meelo badan uu beenaalo ku yahay. Waxaan isburinayo isaga shakhsiyaddiis baa xitaa isburinayso. Fahad Yaasiin maalin dhaweed waraasigii geed fadhi uu siiyey, mar waxaa jirtuu yidhi aan lacag $20,000 asagoo duur ku jiro ninkan oo ka mid ahaa qolyihii Ogaadenia onalifti yaa wuxuu yidhi lacag baan u diray, wuu iga diiday, wuu ila dagaalu yidhi. Xitaa wuxuu ugu yidhi ma anigaa laaluush qaato oo sababta aad u diidayso waa markaa irin. Wuxuu ugu yidhi aniga xaq u dirir baan ahay, laaluush inaan qaatana halkan uma joogi. Isla ninkii asaga ahaa ayaa Fahad Yaasiin wuxuu yidhi maalmihii shirqoolkiisa Etoobiya loo gacangelinayay, maalmihii arrintaa ay dhacday iyo soo sii dayntiisii markii lasoo sii daayay kadib, isla ninkii asaga ahaa baa ii yimid buu yidhi. Wuxuu ugu yidhi lacag intaa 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 cadadii haddiinan bixinin, yani meel walboo tagtaan waa idinla istaagayaa, meel walboo kortaan waa idinla korayaa. Ilaa markii dambe Qalbi Dhagax loo adeegsaday xitaa dadyooga nool nool, markhaatiga nool ee la dhihi karo markaa Farmaajo waa lagu ciribtiri karaa. Farmaajo inuu kursigan maanta Xasan Sheekh uu ku babaqleynayo, uu ku didigleynayo oo waxa aragta uu ku dhigayo ee xoogga iyo qorigii caradiisu hadeerta maanta uu ku haysto, ee ciddii shalay xitaa Farmaajo kursi ka dejis maanta xitaa oo ee awoodi lahayn inay asaga ka dejiyaan, ninkii u diiday inuu ku fadhiisto wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Marka ninka shakhsiga noocaas ah ee dhowrka kalar leh ayaan aniga isleeyahay been buu sheegayaa. Qalbi Dhagax ayaan aniga haddee maxkamad maanta qof aan saaray asagaan dhihi lahaa waa beenaale. Fahad Yaasiin hadalkiis waa hadal israacsan. Dadka badanaa yaqaano body language aqrin karo qofkan hadalkiisa iyo qaabku wax xitaa fiiri, qofka markuu wax barto iska dhaaf xitaa isagoonan baranin waxyaalo waxaa jira lalahayo, yani trick waxaa jira oo qofka storytellerga marka intaad fiiriso sheekadiisa aad markiiba kusoo qaban kartid qofka inuu beenaalaya. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku siiyey sense. Walaqad karramnaa bani aadama, ayadda ma been bay sheegaysaa? Maya. Ilaahay wuu ku karaameeyey. Sense wuxuu ku siiyey xubno markiiba aad ku dareemi karto waxaan qofku sheegayo inay waxba ka jirin. Bal ninkan hadda kule Bu'aalaa lagu dilo kuleeyahay. Bu'aala goormee la geeyey gabadhan? Mid kale, Bu'aale marka xaa lagala doonaya markii gabadhan haddii la dilayo? Aniga Qalbi Dhagax waxaan u arkaa inuu yahay shaksi beenaale ah oo weliba caado qaato ah, isbedelayna ninkii shalay lagu yaqaanay ee u dagaalamayey ee ummadda Soomaaliyeed si u badbaadiyo, ee dowlad deegaanka si u badbaadiyo oo Axmaarada la dagaalamayey, ee waxa weeye injirleyda la dagaalamayey, ninkii maanta inuu yani isagii uu kalarka noocan oo kale uu yeesho ayaa waxay keentay inaan yidhahdo maanta Qalbi Dhagax waa beenaale. Odaygaa weynna hadduusan Ilaahay u toobadkeenin inta yartoon daarahan waxaan uu arkayo, wuxuu isleeyahay daara ka dhiso, meel ka dego, waxyaabahaasuu isleeyahay. Shalay duurku ku jiro wuxuu arkay doqonnimo in ahayd uu arkay. Laakiin waxaan leeyahay Qalbi Dhagax waa shaksi aniga hadalkiisa xitaa markuu sheekeynayo already markiiba saana u fiiriyaa. Waxaan dhahaa sheekada meeshuu ka soo qaadayaan fiiriyaa. Macnaha waxay ugu soo dhacday ninkan inuu yahaybo nin sheekooyinkiisa isku soo kabkabo. Waa nin yacni waxani wuxuu horay asaga maskaxdiisa uga soo dhaadhiciyey, dad badan uga soo sheekeeyey, personal dad ula fadhiistay, asaga yacni isku qanciyi wey sheekada noocan oo kale ah inuu dhiso. Marka Ikraan Tahliil dilkeeda cidi dishay ilaa haddeertan annaga cidna ma dhihi karan hebelaa dilay, laakiin Fahad Yaasin hadalkiisaan qaadan karnaa, on dhihi karnaa meel baa loo qaadi karaa. Waayo Fahad Yaasin ninkaan arkayno weeye, shakhsiyaddiisa aan arkayno waa nin maanta aan waxba iska bedelin. Shalay Fahadku ah, maanta waxba iska bedelin weye. Marka Qalbi Dhagaxa loo sheegaa, lagu dhaho Ilaahay ka cabso, wax walba uu sameeyo maanta ummadda Soomaaliyeed wuxuusan ka dhaadhicin karin uun inuu maanta meel soo istaago uu yidhahdo ummadda Soomaaliyeed baan iska dhaadhicinaya. War muuqaalka adaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.